Dhab baa si uga bixi waaba. Waan isku soo dhejiyey. Marka waxaan isleeyahay adi hadday kugu dhacdo, isagana ha ku dhacdo, isla dhinto. Ninkii baa isku dhejiyey. Marka hal nin baa iskaga ayaana wada noqonay. Asaga xabadday kusoo dhacda anaa iga bixi, aniga hadday iga dhacdana isaga ka bixi. Marka ninkii wuu joojiyey, si nagu dulo garan waa dhinacu iga soo mara, waa dhinac asagii baa iskaga dhigi. Ninkii baan wadanin xabadihii ka katibay oo qorigu uu ku celiyey, koruu u riday. Marka bool mid walba bububub koray u daateen. Ani ligu soo jeediyeyna way katibi, haddii kor loo ridana waa dhici. Neefka lacag ka badan, xoolo ka badana nolol maga. Waa la yidhi, waxaad yeelaysaa baldiinka tufa oo taaliil tufa, dadka alla waraabiye. Shaftadii meesha wada daadsan tahay. Camaaro hadday ugu timaadeen, gaala hadday ugu timaadeen, meesha waa lagu lahaynayaa. Ma anigu marka nin oo webi ku dhashay, webina webi ree webi baan ahaa, waan gartay inuu xaas yahay waxaan ku taaganahay. Wuu soo bixiyey ilaa aan kala soo baxnaasaha biyaha iga kor wuu ii soo qaaday. Bas wuu ila taraaraxay meeshaan u soconnay. Webiga markuu gebigana geeyey, webiga weli wuu ka baxay, yaxaaska qaarka hore uu kala baxay. Meesha anaan ku taagnaa webi banaanku u baxay banaanka. Odayg baa i weydiiyey, yidhi, ma webiga eber noqday? Meel bajaq meen kusoo baxnay, meel eber baan haa baan ku idhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، يا أهل الشرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير، meel kasta awalan aan joogno, Allah subxaanahu watacaala ha nagu ilaaliyo, ha nagu xifdiyo, ha nagu amaansado. Aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, wejigan igarab fadhiyo maanta idinkuma cusbo. Sheekh Cali aan soo booqday iyo meheradiisa, maasha Allah. Waa kaasa wiil walaalkii aan qadaynayo, waa ujeedaan, waa ku salaanay, maasha Allah. Meheradiisaan joogaa hadda ka qadeeyey. Sheekh Cali Allah xifdiyo. Jawigan waa jawi hadda dadka wada qadeeyeen oo maasha Allah hadda waqti damaashaad la iskaga jiro, qaarkood iska hurda tageen, qaarkii kale oo qadeeyeen iska shaqa tageen. Sheekh Cali marka waxaan rabaa inaan maanta aan weydiiyo Sheekh Caliyow, waxyaabihii ku soo maray noloshaada, waxyaabihii kugu cajabsanaay, kugu yaab badnaay, yani ama kugu farax badnaay ama kugu nasra fiicneed oo cajiibka ahay, insha Allahu annagana si aan ugu waayo aragsano inaan nala wadaagto. Ilahi subxana wa tacala khayr ku siiyo. Tafadal, Sheekh Cali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxyaabaha su-aasha sheekhu i su-aalay, waxyaabaha i soo maray waa badnaayeen, laakiin laba ka mid ayaan rabaa inaan meeshan ka xuso. Waxaa igu yaabka badnaa waxay ahayd aniga reer Ethiopia ayaan hawaaga hore 10 jir, anoo 10 jira ayaan ka tagay reer Ethiopia. Ethiopia markaan kasoo gudbay, waxaan aaday Soomaaliya. Luuq baan tagay, iskuul baan ka galay. Anoo iskuulka laysoo xiray dhowr sano, 6 sano markaan ku maqnaa, iskuulka fasaxiisii baan qaari ka faa'iidaystay. Walbaaridka dib u booqay balba wadankii Ethiopia kaale aad bay gashay. Waan baxay, waan meeshiiba reerkii baan ku laabmay. Habeenka aan hoyda, habeenka ka dambeeyey, anoo banaanka raar ah fadhiyo yaa nin qoryo watay iyo noo yimaadeen oo shafta ah, niman qoryo wato oo jabhad shafta oo yani burcad ah, burcad yay noo yimaadeen. Waxay weydiisteen hooyaday dhashay bay joogto, waxay weydiisteen, waxayna weydiisteen xarig aan arig ku xirano, bal nagu saacideeyo on qaraabo ka helnay. Bas aniga lay diray xarig, baa la yidhi xariggaa saca ku xiran bal soo furo, saca iska sii daayo, ninkaa ku saacideey. Xarigii baa ninka u keenay. Kolkaan u keenay, ariga annaga ila galeenba, laba nin bay baxayeen. Ariga annaga wan weyni badan bay kaga soo xirteen. Ariga annaga ku qaateen, ariga qaraabaday sheegayan waa beenba.
Miyaa aragtaan mase tuugnimo u
May, waa bakiyaar, waa daba socdaaba. Ariga saasiiba hore uu ariga oodu ka gediyey, wan weyni badan oo 4 jir uu soo laxay, uu soo qabsay, xariga ku soo xirtay.
Laakiin adinka ina caawa idin dheheen laakiin.
Xarigga wayna weydiisan lahayn, neefkana mayna weydiisanin. Xariggii bayna weydiisteen oo yaraa.
Neefka arigay ku wadanayeenna may weydiisan, way xoogi rabaan.
Taa tuugnimo maa, waa il adeega la.
Ah, waa burcadnimo.
Subxaan Allah, dad xishoola.
Waxaan sameeyey marka sida ooga dhaqsaha badan baan neefka la qabsaday. Kolkaa neefka la qabsaday, qorigii intuu gogoraystay aakaha uu watay iyo wuxuu iga saaray wadnuhu, wadnuhu iga saaray qoriga afkiisa. Markuu wadnaha iga saaray, dabada qabtay. Marka qoriga baas ku xiran, xabadii dhan baa ka timi. Marka dhulka iskaga daateen. Xabad walba xabadii katibta waa kasoo tuurayaa, tu kaloo ku celinayaa, waa igu katibi, tu kaloo kasoo tuurayaa, waa igu baktini. Kulli dhammaan xabadii qoriga ku jiray xabad dhici weydaa, xaba hal xaba waa igu dhici weyday. Marka dambe wuxuu sameeyey
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Mid kale u yimaado, wuxuu yidhi, "Dhinac iskaga du, anaa dilhaye." Ani marka ninka waa ka xoog, waan xoogaa markaan magaaladan ka imid waan luxdanaa, dhab baasi uga bixi waaba, waan isku soo dhejiyey. Marka waxaan isleeyahay, adi hadday kugu dhacdo, isagana ha ku dhacdo, isla dhinto. Ninkii baa isku dhejiyey. Marka hal nin baa iskaga yaana wada noqonay. Isaga xabadday kusoo dhacana iga bixi, ani hadday iga dhacdana isaga ka bixi. Marka ninkii wuu joojiyey, si nagu dulo garan waa dhinacu iga soo maraba, dhinac isagii baa iskaga dhigi, ninkii baan iskaga dhigahaya. Marka xabadihii
Astaqfirullah.
Marka
Cali waa mucjizo laakiin xabad.
Arrintaas la yaabba markay dhacday, dadka isku soo duday, xabadii baa isku soo dadki aan la degnayn baa isku waa isu yimaadeen, meeshii baa lagu soo wada duday. Marka waxaa la yidhi, "War neefkan," maamadii hooyadii baa tiri, "Neefka wiil ha ku diline, wate waa wiilka daaye." Bas ayagana waa ujeedadooda wanka inay wataan bay rabeen. Wankii bay wateen. Wanka marka intaynu wadanin, xabadihii ka katibay oo qorigu uu ku celiyey, koruu u riday marka.
Bul.
Bool mid walba bububub koray u daateen. Ani lagu soo jeediyeyna way katibi, haddii kor loo ridana waa dhici.
Laakiin waa qisa cajiib, Sheekh Cali ow.
Waa arrin la yaab leh.
Laakiin adiga uu kugu kidbay oo waa dhici waayey.
Marka waxaan sameeyey Ha. Ha.
Markuu gashtay
oo kor u ridina way dhacday. Ha, taa waxaa ka darnayd.
Waa dulmi weyn, il adeeg ah.
Ha, waa ka darnayd.
Oo xarig isii ku yidhi.
Ha.
Xariga aasiis arigaada kusii xirira.
Saas wey. Wankii hilibkii markay anigu marka Ilaahay baan baryay, waan tuweysiistay, laba ragcadoodaan tukaday, Ilaahay baan baryay, waan habaaray nimankii baan habaaray. Markii ay cabeen salaadii waaga markuu baryay ba nin qorigiisa qaataa la waado, kulli qolo dhiig baa ku wada dhacay. Ilaa ani marka noola yimaado sabeen nagula soo xoro, lacag noola keena, neefka lacag ka badan, xoolo ka badana nooloo magay. Waa la yidhi, waxaad yeelaysaa baldiga tufa oo taaliila tufa, dadka alla waraabiye, shaftadii meesha wada daadsan tahay. Xamaaro hadday ugu timaadeen, gaala hadday ugu timaadeen, meesha waa lagu laynayaaye. Waxaad yeelaysaan, bar Ilaahay adinka xalay neefkiina wax nooguma dambeynin masiibe, bal taaliil tufo. Aminka baa taaliil u tufnay, neefkiina waa nooloo magay. Ayagii markay taaliisha cabeen way caafimaadeen.
Laakiin Adiga markaasi horta Sheekh Cali waa nin caalim ah.
Marka ila xaafid qur'aan baan ahaa, qur'aanku baan aad u garanayay.
Waxaas ku xamaashay ma aha, laakiin Sheekh Cali waqtigaa waxa uu awliyaa uraxmaana ku jirtaa maalida.
Maasha Allah, Ilaahay marka adiga markaan habaaray, habaarka ku dhacay nimankii uurkaa laga wada qabtay ilaa neefka noola mago, xaqa anaga nala siiyo.
Dadka Axbaabta lagu xiran awliyaa uraxmaan aa tahee, ducadaada waxbaa laga arkay, noogu ducee muraad.
Alxamdulilah, Ilaahay muraad nin kastoo oo muslim oo muumin oo na daawanaya, Ilaahay muraadkiisa u sakhir. Hadduu jiran yahay Allah caafiyo, haddii ay kurbad meel ka haysan kurbad Allah ka fayda. Intaa muslimiintan ku kalmaynaya. Tan labaad, Qisadaas qiso labaad oo ayaa jirtay.
Qisa labaad.
Anigu mar xorow baan ah, waan soo daalibulcilmi baan ah, culumtan raaqan hayay, kitaabaha axaadiida iyo tafsiirka iyo waxaan akhrisanay naxwada. Xoogaa markaan joogo waxaan dhintay kaalib reerkii Etoobiya, haddana mar labaad ku looba Kenyan ka tagay. Kolkaa Soomaaliya kamaana tagin, Kenya. Nin yar baan ahaa, yaraantii baan kusoo galay waddanka. Marka waan baxay, reerkii baan aaday, waxaa la soo siiyey ari dhowr iyo 10 neef oo 16 neef inay ahayn filaya ayaa laysoo siiyey. Oo lir bar kitaabaha iyo wax ku gadgado, reerka waa ka iska dhici magaalada. Nin jeeb marnaan laguma joogo magaala, muxuu ahaa, wixii kitaabadu aragto muhiimadda in ku gado. Arigii waxaan isla soconay marka niman safar ah, saddex nin iyo waxaan ahayn Iyo saddex gabdhood oo na soo raacdo waayeela oo reerahooda usoo socdo meelahan dhinacan xagga laga qabo Etoobiya oo dhinaca Kenya usoo socto oo booqasho ah.
Wax yar kaa dhex galo, saddex gabdhood oo waayeelaa tiri.
Saddex maamo waay, saddex hooyooyina waa saddex gab Markii reerka laga guursanay gabdhay ahaayeen haddee.
Inta badan mogtahay. Laakiin waxaa jirta oo xoogaa oo dumarka yar neceb yihiin. Dadaa halqabsina carabiyadooda leedahay.
Sax.
Naag.
Maya, naag maya, lama dhihi karo.
Saddex naag waa Waxay dheelaan saddex islaamo.
Waxa weeye Maya, saddex.
Waxay dheelaan saddex maamooyin. Adi waxaa tiri gabdhana waa ka dhigtay, waayeelna waa u sheegay.
Maya, saddex gabdhooda marka hore markay yar yar ahaayeen Saddex gabdhood baa laga guursaday waddankan xagga Etoobiya loo guursaday.
Jeclaystay.
Marka reer waxay rabeen booqasho reerahooda inay yimaadaan, xaggay degnaayeen. Marka gabadhana marba dumarka mar kasta gabadha.
Dumarka mar kasto oraahda gabadha oo kale loo adeegsado.
Aad iyo aad.
Walaa oraa fiican weeye.
Aad iyo aad.
Mar kasto ragga hadda Sheekh Cali da'daas isagoo jiro gabar xaas maanta waa laga yaaba uu iska doonan karaa.
Sax.
Laakiin dumarka meeshay ka nool yihiin waa niyadda wey. Marka daa'iman da'day doonto ha jirto.
Laakiin in gabar la yidhahdo ku farxayaan.
Oo si qalbi fiican qofkana niyadda u dhismayo oraahda gabar ahaa fiican ma fiicno. Sida hadda Carabta oo kale lama xishoodaan, waana caan. Xitaa axaadiis qaar oo ku arkaysaa.
Cajuuso ay iska leeyihiin.
Cajuuze dhahaan, cajuuze dhahaan. Soomaali hadda curfi nooma eh. Cajuuzo islaanta sax si sax u weyn oo cajuuzo haddaad tiraahdo waa khalaas inaa meel xun kaga dhacday.
Reerkoodii laakiin waxay ka yihiin saddex dumar haddii la yidhaha okay, saddex dumar ah baa nala socday iyo saddex rag baan ahayn.
Iyo haddaad tirahdana Maasha Allah.
Saddexda dumarka ahayd waxaa la yidhi adaa nooga dabaal badane. Waagi hore yaraantii baa nin aad iyo aad ciyaar badan oo dabaal badan baan ahaa. Marka waxaa la yidhi adiga gudbi webigoo buuxa webiga. Marka waxaa kalifaya inaan dabaaliyo heeladii aan ka gudbi lahayn baa Axmaaro fadhiisatay, military u fadhiistay, safarkay qabanayaan, dadkana way laayinayaan.
Saddex dumar iyo saddex nin aad tihiin.
Yaan ahayn.
Adi bisa dabaalka yaqaan.
Ma ku kala saddex way garanayeen. Saddex dumar may waxaan ahay saddex dumar ah iyo afar rag aan ahayn. Afarta ragga nin baa waayeel naga ah aan waxba aan dabaal garanaynin.
Laakiin saddexdiina kale dhalinyarta waa garanaysaa.
Dhawaan garanaynin. Marka waxaa la yidhi adaa nooga dabaal badan, adi dadka gudbi, annagana waxaan gudbinaynaa dameeraha iyo waxaan gudbinaynaa ariga.
Sax.
Marka saddex dumarkii waan gudbiyey.
Sax.
Saddexdaa dabaal mayna aqoonin.
Sax.
Saddexdana dabaal baan ku garanaynin. Saddexda dabaasha waxaa la yidhi adaa nooga dabaal badan dadka, adi saddexda dadka gudbi aan dabaasha garanaynin, waayeelka iyo labada dumarka gudbi. Labada dumarka waxaan sameeyey baar baan soo qabtay weyn, baarkii baan gacmaha inta muxuaha xarka waxaan gacmaha gashado, baarkii baan kula xiray, baarkii baan ana xarig ku xiray, baarkii baan sii dabaaliyey si aan jirkooda iskaga ilaaliyay.
Sax, maasha Allah.
Markaan gabdhihii gudbiyey, waana waktigan waa 8 saac oo habeenimo. Meeshan helo maha, waa daqal, sababta waa meel garaari ah oonan helo ahayn. Heladii waxaa fadhiisatay cadow baa fadhiisatay, haddayna arkaan way nalaynayaan, xoolahana way dhacayaan. Marka waxaan ku garanay markaan kusoo dhownahay ey bay wataan Axmaarada militariga badana Etoobiya, ey bay wataan, eydii baa meesha shanqaraysa, eydii baan ku dareenay inay meesha fadhiyaan.
Militariga gaar u ah.
Haa. Marka labadii dumarka kolkaan gudbiyey, odaygii baa wuxuu yidhi adiga ajnabi kaama yihi walaalayo, walaalo waxaad iska ilaali dumarkaad iska ilaalinaysa gacanta maada qabad inaan ka diiday ahayd talada tawfiiqu min Allah. Gacan waayeelka gacantii baan qabtay.
Waa gabadhii waayey.
Waayeelka maya, rag nin weyn oo waayeel ah, nin oday ah waaye, 70 jir meelaha nin markaa.
Wax yar raalli noqo. Wax yar iftiinka. Iftiinka wax yar.
Marka odaygii markaan qabtay bartanka markaan joogo oo odayga intuu naf u qoofay madaxa iga soo fadhiistay, aniga dhan waan ici, aniga isaga waan isla ilnay.
Gudahaas la gashay.
Gudaha isla galnay.
Haye.
Kolkaan gudaha isla galnay baan waxaan ku fikiray, war ma Ilaah baa kuu dhawood aad baridaa mise waad ka daba hoos baa intaad maquurato yaad dhinac kale ka baxdo iska sii daysaa odayga ha iska bakti hadduu doonay.
Hadduu dhintana adaa lagu haystaa.
Hadduu dhintana adaa lagu haysta, adaa webiga geliyaa lagu leeyahay.
Haye.
Mar waxaa i gashay bal waxaad yeeli Ilaahay baa ku furanaye, bal Ilaahay bari, caloosha saasa iga gashay.
Sax wey.
Marka Ilaahay marka hal mar uga soo booday oon la soo baxay, waxaan ku idhi Allow adaa ciidamadaada badan yihiin, ciidan ii bixi. Kelimadaasa ku dhawaaq.
Ilaahayow.
Aday ciidamadaada badan yihiin, Allow ciidan ii bixi, ii gargaar, Allow ii gargaar, ciidan ii bixi. Haddana odaygii mar labaadu madaxa igaga fariistay.
Sax.
Waan isla ilnay.
Sax.
Yaxaas baa igu hagaagay. Marka labada lugood baan yaxaas madaxiis baan ku hagaajiyey.
Ilaahay baa igaga hagaajiyey. Ma anigu marka nin oo webi ku dhashay, webina webi ree webi baan ahaa, waan gartay inuu yaxaas yahay waxaan ku taaganahay. Wuu isoo bixiyey ilaa aan kala soo baxnaasaha biyaha iga kor wuu ii soo qaaday. Bas wuu ila taraaraxay meeshaan u soconnay. Webiga markuu gebigana geeyey, webiga weli wuu ka baxay, yaxaaska qaarka hore uu kala baxay. Meesha anaan ku taagnaa webi banaanku u baxay banaanka. Odayg baa i weydiiyey, yidhi, ma webiga eber noqday? Meel bajaq meen kusoo baxnay? Meel eber baan haa baan ku idhi. Meel haa moolka miyaan kasoo baxnay? Uu yidhi, moolkan kasoo baxnaan ku idhi. Markuu arkay odaygii yaxaaskii oo na wada oo yacni banaanka markii aan degayna oo yaxaaskii banaanka uu ku baxay oo aniga aan yaxaaska ka kacayoon lugihii ka qaadahay, markaasuu odaygii dib u naxay, yiri, waxaana wadi mo yaxaas baa? Haa baan ku iri. Ciidanka Ilaahay way sooma soota hadda baryay ma soo maadan maqlaynin markaan baryahay. Oo odayga alxamdulilah isagoo lama odayga banaanka geeyey, gebigii baan kasii faniyey, banaankan yaan geeyey. Kolkaas isagoo meesha halka jiifay yaxaaskii baan garabkiisa kasoo galay webiga. Haddana aan tagta kale soo gudbay, yaxaaskii ismuu dhaqaajin, bartii iska jiifay.
Yaxaaskii ma idin cunaayo?
Manama cooninta iska daay, meeshuu iska fadhiyaa.
Idin nusreeyey.
Aan isagaana qaaday, isagaana gudbiyey, Allah noo soo diray. Banaanka markuu geeyey agtiisaan ka soo galay, isma dhaqaajinin. Arigii baan soo xirnay, dhowr iyo laba, dhowr iyo lix, 16 anaa lahaa, dhowr iyo 20 oo arig ahaa.
16 aan ku leeyahay.
Aniga shan iyo laba arig, 25 camal oo iyu ahaa, sagaal neef camal oo ligu lahaa. Bas waan soo gudbinay. Marka yaxaasi soo may joogaan, ariga haddana soo gudbinay. Alxamdulilah, halkii baan kaga badbaadnay. Ambaaradii aan shaqarka ariga kusoo oroday.
Arigiina xataa soo gudbistay, yaxaaskina bartiisu
meeshuu iska jiifaa. Halkii alxamdulilah meeshaan uga soo nabad baan degta kala ka marka axmaaradii baa soo diday shanqartaanada intay maqashay baa meesha imaaday.
Muuqaalka soo koobaynaa. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku gabagabeeyo oo maskaxdayda ka buuxayso oo annagana faa'iida nooga ah. Sheekh Caliyow, qisada hore nooga sheekeysay nusro Ilaahay ahayd.
Nusro Ilaahay, tanna waa nusro.
Xarig siisay saa sheegtay, xabadii oo kugu kadibtay maba kugu dhicin ba xabadii.
Xabadda iguma dhicin.
Gashtay qori xabadihiina xabadii kor dhowrida waa
Kor haddii loo ridi waa dhici, kor aan lagu soo jeedina ma dhacays, waa qudra.
Haddana waa dhiman gaarteen oo yaxaasa idin badbaadiyey.
Na badbaadi haddana yaxaaskan ka baqayni oo webiga looga baqahayey baaba na badbaadiyo na gudbiyeyba.
Idin gudbiyey.
Aa, Ilaahay baa nasr nama taaban.
Asoo barta iska jiifta weliina wadataa.
Xoolaha anaga aan soo kaxaysanay.
Maxaa marka nusradaas Ilaahay maadaama aa heshay, maxaad caan ku ahayd ilaa maanta caan ku tahay oo aa isleedahay Ilaah waa ku baraydaa? Qof walba waxaa jirta waxyaabo uu joogteeyo mar kasta uu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaado, uu Ilaah wax ooga baryo, uu Ilaah ku jeclaado. Maxaa marka Ilaahay ku baridaa isleedahay?
Anigoo Ilaahay waxaan ku baryaa Qur'aanka munazalka ayaan akhriyaa, waxaa ka asmaaul xusnana waan akhriyaa, istikfaartana waan badiyaa, aad baan u badiyaa istikfaarta iyo saliga nebiga, saliga nebiga iyo istikfaarta iyo aad badiyaa. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim waan badiyaa, walaa xawla walaa quwata waan badiyaa. Waxyaaba kale oo sir ana way jiraan oo Ilaahay aniga naga dhaxayaan.
Adiga Ilaahay ka dhacay.
Ani Ilaahay naga dhaxayaan oo sir ah oo Ilaahay aan ku baryaa jirto.
Maasha Allah.
Ma garat?
Walaalaha Sheekh Cali kheer Allah siiyo, Ilaahay ka jaazi mariyo. Sheekh Cali, gabagabadii maxaa walaalaha leedahay?
Waxaan horta haddaad doonaysid mustajaaba dacwo inaad noqotid, waa inaad xalaal cuntaa.
Xalaal quuda.
Xalaal quudood inaad noqotaa.
Xaaraam cuno ducadiisa mustajaabo maaha.
Mustajaabo ma noqon karo. Cuqdad lowna waa inaadan ahayn.
Cuqdadan inaad iska dayso.
Iska dayso oo muslimka oo dhan ay kuma noqdaan, qabiiladii, qabyaaladda iyo waxyaabaha qurunka oo iska dayso, iska fogeyso. Soomaalida hadday ku dhuntay inaad ka fogaato, culamo Alla iyo culammadana culamo Alla ay ku wada noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka xisaabta qofka hadduu khaldamo adiga xisaabin maysid.
U yaqaano ninka ku reerka bis.
Maya, maya, waxa weeye culammada
Qabiilada Soomaaliya waxay sameeyaan mataqaanaa, nin kastoo tuuladiisi iyo baadiyiisi hal sheekhay dhigteen. Sheekhaas unbaa sheekh u ah. Haddii la doono ree hebel dagaal aan ku qaadna, haddii la dhaho ya sheekhaa la weydiinaya.
Maya, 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 shareecada Ilaahay waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ma leh.
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Su'aal ka dhan. Waxaa la yidhaha sadarkaas xarafka Ilaahay ee xashamaba yaqaanba waa Ilaahay cadaaladda, Allah xakiima, wax walba farsamado meel walba dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana idin sheegaya, waxaa kaloota idin sheegaya, Oo yani idinku baraarujinayaa saddex maamaahood uu sheegay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, axadu min almubashiriina fi ljanna. Aad ay garanayaan. Wuxuu yidhi: "Halaathatu yakfiika bithalaatha", saddex saddex way kaaga filan yihiin.
Saddex saddex way kaa kaafisaa.
Way kaa kaafisaaba.
Cajiib, maasha Allah.
Wuxuu yidhi: "Alislaamu yakfiika nicma", islaamnimada Ilaahay uu kugu hanuuniy, ahlu iimaan noqotood, Ilaahay adeecday ood xaqii aad raacday baaba, wuxuu yidhi, nicmo kugu filan.
Kugu filan.
Ay, nicmo kugu filan.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi: "Daacatullaahi yakfiika shuqlan", Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ood u go'do oo wax alle wixii lagu amrayna aad la timaado, wixii lagaa reebana aad ka fogaatid, taasaaba kugu filan buri. Shaqaba taasaa kaaga filan. Inaad shaqa heshid ama dawlad ka heshid ama aad bini aadan u shaqaysid, daacada Ilahay aa kaaga filan buu yidhi.
Saddexaad.
Mid tan saddexaad wuxuu lamarka saddexaad: "Almowtu yakfika cibra", malakumowt geerida ayaa kaaga filan cibro qaadasho ee wacdi.
Araada dhaakiran falmowt.
Bas, man araada daakiran falmowtu yakfiik. Ma garata? Marka Ilaahay inaad weel ka dhigatid mar kasta, markaad joogtid bulshada dhex joogtid, markaad gaar aatid, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad kula jiro, muraaqibkaaga uu yahay, ku ilaalinayo, kula socdo, inaad dad raalligelisid lagaaga baahan yahay. Waxa uusan raalli kahayn aadan ku dhaqmin, ood Ilaahay subxaana watacaala saa ku kortaagan ood ku ilaalinayo, ood ku moogeyn, qalbigaaga inaad ku taxdiir ku samayso waay, inaad qalbigaaga ku weynaado cadamada Ilaahay ay ku weynaato. Waayo, nin baa waxaa la yidhahda ka hor, nin baa waxaa taariikh ah, nin baa gabar la heshiiyo yiri: "Balna keen, hawdkaasaan galaynaa, bal macsiyaysanna." Hawdkii markay galeen, ninkan Qur-aanku yaqaanay.
Hoodka galinahay.
"Hawdkaan galaynaa," buu yidhi, "istartiibinaynaa, aan iska sunaynaynaa."
Tartiib Allah.
Marka lasta halkii meeshii la tagay, hawdkii waxaa ka dhawaaqay alaa
Xayawaan.
Alaa yaclam man khalaqa.
Alaa yaclam man khalaqa.
Man khalaq Wahuwa latiifu alkhabiir aa laga yidhi hawdkii dhexdiisa.
huwa latiif. Hoodka gudihiisa.
Hawdka gudihiisa. Markaasay kala carareen. Ayagana Carabigana way yaqaaneen, Qur-aankana way garanayeen. Bas, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir.
Ma maqlayba.
Aayaddaasay maqleen. Bas, way kala fogaadeen, way kala carareen, meeshii kala tageen, waxba ma ayna samaynin.
Waa run, bini aadam oo Ilaahay u xasuusiyey.
Ilaahay baa Dad Ilaahay waa loo digay, waa loo digay Ilaahay baa subxaana wa tacaala.
Markaas dad Ilaahay jeclaa wey.
Marka mar kasta inuu Ilaahay wuxuu yidhi, hadday nafta kugu sheekaysay mugdi baad ku jirtaa, xoolahaas mugdi laguma arkayo, faqul, waxaad tidhahdaa: "Ina aladii khalaqa adulaama yaraanii."
Mugdiga kii.
Ilaahaygii abuuray mugdiga ayaana arkaya ku dheh. Nafta hadday kugu sheekaysay mugdi baad joogtaa, wax samee, waxaad ku tidhahdaa: "Ina aladii khalaqa adulaama", Ilaahaygii mugdiga abuuray, yaraanii, arkaya dheh. Marka sidaasaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaana watacaala inaad ku xirnaatid oo cid kale ku xirnaanin. Marka
waqtigaanu kale ducada mustajaabo wey. Aamiin. Noo duceey, noo duceey, noo duceey insha Allah. Walaalaha kulli muraadaan leenahay, noo wada duceey. Awliya Allah tahay, nin xabadii
Alxamdu lilah.
Ku kidibtaa tahay.
Maasha Allah.
Nin yaxas u khidmiyaa tahay.
Maasha Allah.
Bismillaahi, aamiin, aamiin.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدنيا وسعة في الأرزاق وسعة وصحة في الأجسام.
Sheegaynaa Kastoo aad bilaabaysaan xamdiga mahadda Salliga nebiga.
Xamdiga. Yaa lagu xajiyaa.
Waa min shuruudi
من شروط الدعاء. Marka waa kaas. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Allahuma laa tunsina dikraka walaa tuwalana kayraka walaa tu'amina makraka walaa tuqanitna min raxmatika واعصمنا ولأهلنا ولإخواننا من كل هلكة وبلية وآفة وقصة ومحنة وشدة وجوع وفقر وفاقة ومن كل ضيق وهم وغي وضلال وضلالة ومن كل خلة وعلة ومرض وجنون وجذام وبرص وفالج وباسور وفتنة وفضيحة في الدارين، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك زيادة في الدنيا وسعة في الأرزاق وصحة في الأجسام وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونصيب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، ونسألك التمام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا ولسانا ذاكرا وحامدا وإيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة نصوحة برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رحيم، يا مالك الملك، يا مالك الملك، يا مالك الملك. إن اللهم تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، وأنت رحيم رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أجمعين.
Sheekh Cali, tii ducada si fiican u taqaanaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah noo aqbalo. Sheekh asagana wuu iska caajisnay sida hore ugu dhamaa, ducadiina wuu arkay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka u ziyaadiyo, ubadka Allah u ziyaadiyo. Maasha Allah, meeradiisa Allah barakeeyo. Adinkana maasha Allah, maanta sheekh u jeedaa roobaa socdo, waqtiyada roobkana waa ducada mustajaaba ee tahay. Marka insha Allahu, aamiin, aan isku soo wada duceyno dhammaanteen insha Allahu. Silaax iyo hubkeena mar kasta waa duco. Wax kasta uu qofka keeno waa Allah, qofka qaadana waa Allah. Allahaasun baa ku wada xirmaynaa, makhluuq wuxuu noo haya ma jiraan. Allah idin wada barakeeyo. Akhiyow, adigana raali noqo, waa hal iyo laba, maxaa dhehaysaa axbaabta? Waa idin salaamna, maasha Allah. Meherada Sheekh Cali ayaa joognaa, Allahu barakeeyo meherada. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.